Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo kalfadhigoodii 25aad ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maanta lagu ansixiyey sideed mudane oo ka mid noqonaya mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland, kuwaasi oo bedelaya xildhibaano xasaanada horey uga qaaday baarlamaanka Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, isagoona sheegay in xildhibaanadan ay mari doonaan habraaca sharciga ah ee hindisa sharciyeedka golaha wakiilada ee Puntland.
Mudanayaal, waxaan u malaynayaa xeerkii waa diyaar. Intaynaan gudagelin hawshaa, waxaan rabnaa inaan buuxinno sideeddii xubnood ee bannaanaa golaha inay saaka inagu soo biiraan si shaqada ay wax inoogala qabtaan. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay xildhibaanadii cusbaa iyo maxkamaddii sareba ay soo fadhiisiyaan si aan hawshaa isaga dhammaystirno, kadibna aynu shaqadeenna gudagalno.
Waxaa goobta magacyada mas'uuliyiinta ka mid noqonaya xildhibaanada Puntland ka akhriyay xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland.
Lambarka koowaad, Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Yuusuf Nuur Afguduud. Lambarka labaad, Maxamed Cabdi Faarax. Lambarka saddexaad, Maryan Cismaan Axmed Fangase. Lambarka afraad, Faarax Sulub Jaamac. Lambarka shanaad, Maxamed Maxamuud Saalax. Lambarka lixaad, Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Garagoos. Lambarka toddobaad, Cabdiqani Nuur Faarax Muuse. Lambarka sideedaad, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Mirood. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Ugu dambeyn, sideedan mudane oo bedelay xildhibaanadii horey xasaanada ay uga qaadeen baarlamaanka Puntland ayaa waxaa lagu dhaariyey goobta.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro. Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Maxamed Cabdiqaadir Silfa, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.